Musharaxiintiina, inkastoo hadda aad siyaasad inaad saaxiib tihiin, haddana kala dan baad tihiin. Inkastoo aad u tartamayso madaxweynaha Soomaaliya, haddana ma is leedahay qof kaaga fiican saaxiibadan kale oo aad is leedahay maanta xukunka waa u dayn kartaa ayaa ku jira, ma is leedahay?
Haddii qof iga fiican aan garanayo, marka hore aanba dhisi lahaa, moogta. Oo anigu ma soo istaageen. Markaan geesaha fiirfiiriya, maxaan is idhi ama lagaaga habbooneen.
Mudane madaxweyne Doone, dibaddaa ku maqneed waayahan dhan. Haddii la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed talo yaa wata, maxaad uga jawaabi lahayd? Ma adiga ayaa iswada, ma dowlad shishe ayaa aad jirta? Su-aashaasaan qabaa aniga in laga jaahil bixiyo. Waa mahadsantaa, mudan.
Horta anigu waxaan qabaa ama aan idin odhan lahaa, intiinaan iyo shacabka Soomaaliya i garab taagan oo i riixayo ma ahee, nin meel kale laga riixayo horta ma ahi marka koobaad.
Maxay ka damacsan yihiin mucaaradku inay ay sameeyaan markaa? Ma dagaal bay rabaan inay sameeyaan?
68-dii doorashada ahayd, doorasho xisbiga SYL markaa xukunka u ahayey uu boobay oo dalka uu ku shubta doorashaday ahayd, waxay keentay madaxweynihii dalka in la dilay keentay.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhexeeya inuu isku dhacyo badan baa ka jira hadeertaan oo siyaasadeed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii hore ama 2016-kii markuu murashaxa ahaa, waxaan ognahay slogankiisa iyo kambeynkiisa waxaa bays u ahaa Itoobiyana inay cadow tahay, Kenyana ay saaxiib tahay. Anigu ma moodeynin Qalbi Dhagax dhiibistiisii kadib inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maaragtay slogankiisa ka dhigan doono wadaniyad, ma malaynaynba horta.
Maalmahan madaxweyne Qoorqoor baa musharaxiintiina idinku soo laalaabanaya. Marka miyay jirtaa wax dhexdhexaadina oo la doonayo adinka iyo madaxweyne Farmaajo inaad wada hadashaan? Ma jirtaa oo miiska saaran?
Horta aan kaftame, madaxweyne Qoorqoor asaga laftirkiisa dadkaan haysanuu ku jiraa. Annagoo 14 musharax ahaan meeshaan ku kulannay. Ujeeddada aan u kulmaynay iyo hadafkaan u kulmaynayna wuxuu ahaa, sida magaceennaba ka muuqata, waxaan nahay dad murashaxiina oo raba inaan la tartanno madaxweynaha maanta xukunka jooga, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tartan markii la yidhaahdana, dee waxaa caade ah oo muuqataahi tartan waa wax laba qof ama laba shaksi ka dhexeeya ama laba kooxood ka dhexeeya. Laba kooxood wax ka dhexeeyana tartankooda, haddii qofkii dhexdhexaadka ahaa ama arbitrationka ahaa ama garsooraha ahaa, waxaa lagama maarmaan inuu noqdo garsoore caadil inuu noqdo. Qaabka dowladdu ama ay guddiyadu u dhistay ama doorashadaba ay u wado ay maaragtay u daadihinayso, marna waxaan dareennay inaysan ahayn qaab uu madaxweynaha xukunka hadda joogaahay uu diyaar ugu yahay inuu tartan galo iyo in lala tartamo intaba uusan diyaar u ahayn. Taasna runtii dee annagu horaan usoo aragnay, dadka aniga ila da'da ah, madaxweyne aan lala tartamin oo inta maaragtay laba sanduuq la dhigaa, midna afka laga dado, midna warqadaha lagu guro, horaan usoo aragnay. Waana midka maanta xaaladda iyo duruufta aan ku jirno la dhaxalsiiye waaye. Xukun dictatori ah, xukun military ah, xukun aan la isla tartamayn, nin keligiis noolow ma joogow la yidhaahdo, waa soo aragnay. Annagu runtii waxaa noo muuqata marka khatar, waxaa noo muuqata dalku inuu waddo halis ah uu ku socdo, waddo halisa uu gelayo. Dareenkaasaa isku kaaya keenay. Nacayb gaara qofka iskuma kaaya keenin, colaad hurin iskuma kaaya keenin, dhibaato abuur iskuma kaaya keenin. Waxaa isu kaaya keenay sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka ku yimid waxay ahayd doorasho xalaal ah, xor ah. Madaxweynayaashii ka horreeyey intii la tartamaysay intay gacmaha qabteen yidhaahdeen: "Madaxweyne, adigaa guulaystay, adigaan aan ku taageersannahay, waddankane adaa maaragtay u ah sharciyaddii jirta adiga ah." Sidii si la mid ah madaxweynaha ka rabnaa inuu maaragtay doorasho feera qabto. Hadduu ku guulaysto, dhammaanteen iyo shacabka Soomaaliyeed diyaar waxaan u nahay inaan la shaqeyno, madaxweynahanagii sharciga ahana u ahaado. Hadduu ku guuldaraystana, madaxweynaha waxaan u haynaa laba teetal. Waxaan u haynaa madaxweynihii hore Soomaaliya inuu yahay iyo xildhibaan golaha shacabka aan ka bixin inuu yahaan u haynaa labadaa teetal. Marka nin meel cidla la dhigaayo oo la beerdareenayo ma ahee, madaxweynuhu horta waxaan rabnaa inuu qalbiga qabowsado oo uusan maas isku arkin nin bannaanka loo jiidaayo oo la baabi'inayo oo la burburinayo inuusan u arkin ayaan rabnaa. Waana waddo asaga ka horreysa oo alxamdulilahi Soomaaliya madaxweynihii afraadan u malaynaa oo macnaha noo fariisan doono, khabiir iyo khibrad noo taal iyo kayd noo noqon doono inuu ka mid yahay. Su-aasha qaybteedii kale oo idinka maxaa idiin diyaarsan, annagu waxaan qabno iyo waxaan samaynayno iyo wuxuu ajandaheena yahay Waxaan ku soo qornay communiqueganaga iyo murtiyeedkanagaan ku soo qornay, annagu waxaan u taagannahay inaan dalkaani ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaal ah ayaan u taagannahay. Inta aysan doorasho xor oo xalaala dalka inaysan ka dhicin aan u jeednana, de diyaar waxaan u nahay arrintaas ayada ah inaan hor istaagno, maxaa yeelay khatarteeda noo muuqato. Dalka burbur iyo baaba ayay u horseedaysaa doorasho xaq iyo xalaal aan ahayn. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo doorasho la boobayo waddankaani meesha maanta uu joogaa ayadaa geysa. 68-dii doorashada ahayd, doorasho xisbiga SYL markaa xukunka u ahayay uu boobay oo dalka uu ku shubta doorashaday ahayd, waxay keentay madaxweynihii dalka in la dilay keentay. Waxay keentay dalka inuu militariga la wareego. Militariga dalka inuu la wareegana wuxuu keenay dalka inuu burburo. 30 sano kadib miyaan meesha u laabanaynaa? Maya, waxaan aqbali karna ma aha. 30 sano kadib uma laabanayno. Waddankan waduu taagan yahay, waddo dimuqraadiyadeed, waddo isbedel, waddo halkaas u socdaa. Waddadaas in laga weeciyo ma aqbali karno annagoo dhan, haddaan nahay shacab Soomaaliya iyo haddaan nahay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha intaba.
Waayahay, su-aasha Cabdulqaadir, aragti cusub oo magaalada Muqdisho aad kusoo kordhin karto.
Dabcan magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka. Waxaan ay u baahan tahay, sida dastuurkaba ku qoran, in maqaamkeedii la xadido ayay u baahan tahay. Magaaladu laba xuquuqood ayaa lagu leeyahay magaaladan. Xuquuqna dadka degan oo deegaanka ahaa ku leh, xuquuqna shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayaa ku leh. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed waa caasimadoodii qowmiga ahayd, xuquuq caasimadnimo iyo inay magaaladoodii tahay oo aan laga lahayn ayay ku leeyihiin. Dadka deganna de xuquuq gaar ahoo deegaanka ay u leeyihiin ayay ku leeyihiin. Marka anigu haddaan aan xukunka aan ku guulaysto, kow horta waxaan ballan qaadayaa muddo hal sano ah, hal sano gudaheed, in magaaladaani magaalo councilkeeda la doorto ooy maaragtay maayarkeeda uusan ku imaanin magacaw uusan ku imaanin inay noqoto. Muddo 2 sano gudaheedna waxaan ballan qaadayaa arrintii maqaamka Muqdisho iyo broseskeedii inaan dhammaystiro ayaan ballan qaadayaa. Taas marka hadday dhacdo, waxaa suuro geli doontaa magaaladani inay noqoto magaalo dadka hogaamin doonaa dad doorasho ku yimid oo shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadirba ay la xisaabtamaan ay noqotay ay noqon doontaa. Marka aniga dadka reer Muqdisho sidaasaan u ballan qaadaya, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Laba aragti ayaa meeshaan taallo oo ah tan gobollada waqooyi xildhibaanadooda oo 2016-kiina magaalada Muqdisho si caama loogu doortay, idinkuna aada soo jeediseen in meel gaar ah oo muxuu ahaa in lagu doorta aad soo jeediseen. Marka waa maxay walwalka laga qabo xildhibaanada gobollada waqooyi ee magaalada Muqdisho lagu dooranayo?
Walwalka gobollada waqooyi xildhibaanada ka imaanayo ama Somaliland ka imaanayo lagu dooranayo waa walwalkii shalay taagnaa, maanta keli ma bilaaban. Maxaa yeelay gobollada kale waxay leeyihiin isteediyay leeyihiin, maamulay leeyihiin. Maamuladooda iyo isteedyadooda oo legitimacy ama sharciye haysta ayaa soo doortaa guddiyadooda doorasho iyo maamulana doorashadooda maamulo. Maadaama marka gobollada waqooyi aysan dowlad goboleed iyo maamul gaara aysan lahayn oo hadda arrintooda iyo broseskooda maamulaya, waxaa lagama maarmaan ah marka qaabka doorashadooda u dhacayso inay noqoto qaab kalsooni beeri karta oo kalsooni keeni karta, dadka reer Somaliland ama gobollada waqooyina aysan cuqdad ku beeri karin, dadka Soomaaliyeed guud ahaanna cuqdad ku beeri karin, processkan uu ku noqon karo process nadiif ah. Waxaad la socotaan magaalada teeramkii hore markii gobollada waqooyi doorashadooda ay ahayd, waxaa loo dhiibay guddoomiyaha Jawaariya loo dhiibay. Waxa loogu dhiibay waxay ahayd maadaama Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaare ahaa iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne ahaa ay ahaayeen laba qof oo candidate ah, gacan dhexdhexaada in loo dhiibo ayaa keentay. Maantana marka la leeyahay Cabdi Xaashi ha loo dhiibo, Cabdi Xaashi in uu dhexdhexaad yahay uusan hadda asaga uusan rashaxnayna loogu dhiibaya. Waxaa soo harta arrinta goobta doorashada lagu qabanayo. Arrinta goobta doorashada lagu qabanayo waxaan qabnaa welwel ah in goobta doorashada gobollada waqooyi lagu qabanayo ay noqon karto goob aan dadka oo dhan ay xorriyad ka dareemi karin, goob maaragtay si midkii aan ku imaan karin inay noqon kartaan qabnaa. Arrintan laftirkeedana waxay sidaasoo kale dhacday 2016-kii markii laga wareejiyey goobta doorashada School Blusia ee loo wareejiyey teendhada elboorka, sidaanay ku timid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dadkii dalbaduu ku jiray.
Marka shalay markii iskool buluusiyaha laga wareejiyey lahaa madaxweynuhu ma xalaala ahayd, maantana teendhadii asaga lagu soo doortay marka loo wareejinayo ma xalaala?
Magacaygu waa Firdowsa Cali Ciise. Wuxuu ka dhawaajiyey madaxweynihii hore Cabdikariin Xuseen Guuleed in yacni doorashadan hadda dhacaysa oo la sugayo ay ku jirto qalqal degenaansho la'aan, oo yacni inuu waqti ku darsado uu rabo madaxweynaha hadda jooga. Taasi hadday dhici weyso, maxay ka damacsan yihiin mucaaradku inay ay sameeyaan? Markaa ma dagaal bay rabaan inay sameeyaan, ma inay u ogolaadaan ay u tanaasulaan ay ugu daraan 4 sano kale ayay diyaar u yihiin si uu waddankan inuu wax u qabanayo in kale loo kala ogaado? Waana mahadsantihiin.
Waayahay, su-aasha labaad haye.
Adiga haddii aad madaxweyne noqoto, ma kala saari doontaa aragtidaada iyo sharciga iyo ciidamada ammaanka?
Fardooso, gabadhayda waa mahadsan tahay. Runtii su-aal aada u wanaagsan bay i weydiisay. Dabcan annaga horta mid ma filayo madaxweynaha, madaxweynihii dalkan loo doortay waaye. Mas-uuliyad aad iyo aad u weyn ayaa dalkan ka saaran. Ninka inuu sharciga ilaaliyo, dastuurka ilaaliyo laga rabo waaye, asagaana ku dhaartay inuu dalka sharciga iyo dastuurka ilaaliyo. Annagana waxa aan ka dalbanayna wax sharci darra amaha, waxaan ka dalbanayna waa sharcigii dhowr, dastuurkii dhowr, doorashadii inay noqoto doorasho nadiifa samee. Waxaan ka dalbanayna intaas waaye. Ma filaayo marka madaxweynuhu inuu dhihi doono sharciga ma dhowrayo, doorashadii doorasho maarata aan fair ahayn aan ka dhigi doonaa inuu dhihi doono, horta ma filayo. Haddii laakiin ay dhacdo, Ilaahay maba keenee, dee annagu dad mucaarad ahoo mas-uuliyiin ahoo dalkan ka dhaqananayaan nahay. Dalkani doorasho aan sax ahayn oo boob ah haddaan aqbalno in aan yeelno, haddii aan aqbalno, dalku wuxuu aadayaa meel aad iyo aad halis uu aadaya, meel aan laga soo celin karin iyo waddo aan laga soo celin karin ayuu aadayaa. Sidaa daraaddeed anaga waxaan u taagannahay doorashadu inay noqoto doorasho sax ah, waxaan u taagannahay doorashadu inay noqoto doorasho xalaala. Taa kamana tanasulayna, kamana tanasuli doono. Waxaanan adeegsan doonaa waddo kasto oo qof mucaarad ah u adeegsadaan adeegsan doonaa, oo dowladdan culays iyo barashar aan ku saarayna siday doorasho sax ahoo nadiif ay u adeegsato ayaan aan adeegsan doonaa. Waxaa ii soo haray su-aasha kale ah
aragtidaada.
Dabcan ciidanka wuxuu u taagan yahay dalkan ammaankiisa inuu sugu u taagan yahay. Qof kasta oo Soomaali ahna waa inuu ciidanku midkii dhabarkiisa u saari lahaa inuu noqdo, kii uu isku hadlayn lahaa inuu noqdo, midkii dalku hadduu khalkhal siyaasadeed galo iyo hadduu mashaakil galahay dalka unitigiisa iyo midnimadiisa ilaalin lahaa oo dalka isku hayn lahaa inuu noqdaa ciidanka loo dhistaa. Sidaa daraaddeed ciidanku inuu ku milmo siyaasadda waa arrin aad iyo aad halisteeda u leh waay. Dowladuhuna meelaha ay ku burburaan oo burburka iyo dhibaatada ay ka soo gaaraan halkaas ayay tahay. Dalkan hadda dariskeenna ah oo Kenya, waxaad ogtihiin 2007dii waxaa ka dhacay disaster iyo dhibaato aad iyo aad u weyn oo doorasho lagu murantamay ay sababtay ayaa ka dhacday. Ilaahay fadligii waddankaasi wuxuu ku badbaaday taliyihii booliska ee xilligaas taliyaha ahaa, oo weliba nin Soomaali ahaa, oo dalka u istaagay inuusan dalkaani fawdo gelin, inuusan burburin u istaagay, iyo ciidanka intiisa kaleeta ayuu ku badbaaday. Haddii marka ciidankaasi loo arki lahaa ciidan cid gaara u adeegaya loo arki lahaa, dadka kale intooda kale ciidanka dhexdhexaadnimadiisana ma aysan aamineen, mana aysan aqbaleen dadaalada iyo shaqada dalka ay ku badbaadinayaan, ma aysan aqbaleen. Ciidanka iyo ciidamada guud ahaanba waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo professionalitigooda, in la ilaaliyo howlaha gaarkay u taagan yihiin oo sugidda ammaanka iyo ummadda inay u siman yihiin in la ilaaliyo u baahan yihiin. Laakiin haddii ciidanka la siyaasadeeyo, lagu awood siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed loo adeegsado, taliyayaashoodu ay noqdaan niman siyaasiyiina ee siyaasadda iyo doorashada ku milan ay noqdaan, haddee arrintaas ayada ah arrin aad dhibaatadeeda u leh waayo. Waana arrinta runtii annaga markii aan soo saaraynay communiquega aan aad iyo aad ugu tilmaamnay. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed waa ciidan sharaf leh, waa ciidan weliba ku shaqeeya duruuf aad iyo aad u adag ku shaqeeya, waa ciidan xuquuqdii iyo wixii ay mudnaayeen runtii aan helin. Saa daraaddeed marka waxaan rabnaa in la dhowro oo la ilaaliyo, aan wax garaafo ah iyo wax dhexdhexaadnimadooda taabanaya inaan lala aadin oo laga dhowraan rabnaa.
Waayahay, madaxweyne, waxaa ku jira qodobada inta badan la isku haysto gobolka Gedo in muxuu ahaa Axmedoobena runtii maalmahan aad buu u hadlayaa Wuxuu leeyahay maxaan uga duwanahay maamul goboleedyada kale oo laba laba la siiyey. Marka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayaana la geeyey gobolka Gedo, ciidan ajnabiyana lama geynin. Marka isaguna wuxuu ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad meeshii la geeyey. Marka ma laga yaabaa haddii inta kale laga heshiiyo in arrinta gobolka Gedo ay caqabad ku noqoto doorashada?
Dabcan arrinta gobolka Gedo waa arrin iishuyada waaweyn ama arrimaha waaweyn ee doorashada ee la isku haystay qayb weyn ka tahay. Sababta la isugu haystana waxay tahay gobolka Gedo waxaa ka jira maamul dowladda Soomaaliyana ay aqoonsan tahay, caalamkuna uu aqoonsan yahay inuu stateyada Soomaaliya uu ka mid yahay ayaa ka jira, shacabka Soomaaliya ay aqoonsan yihiin. Maadaama uu maamul ka jiro, maamulku maamul aqoonsan yahay uu yahay, sida maamulada kaleba ay xaq u leeyihiin, ay xaq ugu leeyihiin inay ayaga maamulaan doorashadooda ay xaq ugu leeyihiin, ayay ayaguna waxay xaq u leeyihiin inay doorashadooda maamulaan. Doorashadooda inay maamulaan halkay ka imaanaysaa? Marka waxay ka imaanaysaa saddex meel. Kow, horta guddigii maamul doorashada Jubbaland ay soo magacaabdahay waa inuu doorashada maamulaa. Labo, maamulka gobolka Gedo waxaan ognahay hadda maamul Villa Soomaaliya laga magacaabay iyo goboratoore Villa Soomaaliya laga magacaabaa gobolka Gedo hadda jooga. Xaqna uma leh Villa Soomaaliya inay goboratoore u magacaawdo gobolka Gedo, xaq uma laha. Haddii maamul loo magacaabayo gobolka Gedo waxaa xaq u leh inay u magacaabaan, haddana maamulkii ay magacaabeen uu joogaa maamulka Jubbaland. Number saddex, ciidamadan la geeyey gobolka Gedo, hadday ciidan maamulka dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ay isku waafaqsan yihiin oo ayaga talatooda iyo ogaaltooda loo geeyey hadday ahaan lahaayeen, wax broblem iyo dhibaato ma lahaadeen. Waa ciidankii Soomaalida, waa ciidan qaran, dalka oo dhan inay tagaan oo waardiyeeyaan xaq leh. Laakiin ayadoon lagala tashan, uusan ogeyn, bal lagula dirirayo maamulka ayaa gobolka la geeyey. Weliba ayadoo maamulka iyo dadka Soomaaliyeedba ay dareensan yihiin in Jubbaland la rabo in la kala gooyo oo aan maaragtay maamulka Kismaayo fadhiya uusan ka talin Gado, ujeeddo looga leeyahay daraaddeed ayaad moodaa in loo geeyey. Sidaa daraaddeed anaga waxaan dalbanaynaa in kow, maamulka sharci darrada ah ee Villa Soomaaliya ee magacaawday ee Jubbaland joogaahay in la soo qaado, maamulka uu magacaabay ama dowlad goboleedka uu magacaabay ay maamulaan. Labo, ciidankan haddaanan maamulka lagala heshiinaynin inuu ciidankii qaranka yahay oo inuu ka shaqeeyo meesha ay tahay, haddaan lagala heshiinayn uu diidan yahay in laga soo qaado, doorashaduna inay ayaga maamulaan.
Waayahay.
Waana sida isteedyada kale. Hadda madaxweyne Qoorqoor ama madaxweyne kaleeto hebel ah, magaalo hebel oo doorashadaada ay ka dhacaysaahi adiga ma maamulaysid, cid kalaa maamulaysa, miyuu aqbalayaa? Hadi sidaasoo kale waay. Waxaan u haystaa arrin gar ah, legitimate inay tahan aan u haystaa, arrin xaqa inay tahan u haystaa anigu.
Waayahay, intaana siinin maalmahan madaxweyne Qoorqoor baa musharaxiintiina idinku soo laalaabanaya. Marka miyay jirtaa wax dhexdhexaadina oo la doonayo adinka iyo madaxweyne Farmaajo inaad wada hadashaan? Ma jirtaa oo miiska saaran?
Horta aan kaftame, madaxweyne Qoorqoor asaga laftirkiisa dadkaan haysanuu ku jiraa, maxaa yeelay dowlad goboleedyada soo magacaabay guddiyada ee aan wax ka taban inuu ka mid yahay. Laakiin haddii hadda uu odaynimo intuu muujiyo uu yidhaahdo war anigii xataa wax iga tabanayseen iyo dowladdii dhexaba oday maaragtay isku soo jiijiidaan noqonaynaa, anigu dama diidaninba. Habeen dhawat halkaan inoogu yimid, wuxuu yidhi inaan wax odayeeyaan aan rabaaye, diyaar ma u tihiin? Waxaan ku nidhi dhinacii kale ma ka haysataa mandate, ma ka haysataa? Wuxuu nagu yidhi maya, mandate kama haysto. Waxaan ku yidhi annaga mabdi'iyan waxba kama qabnee, horta dhankii kale mandate ka soo qaado, inaad arrinta gasho ah ka soo qaado. Annagu marka waxay kutusaysaa arrintaas ayada ah in dad wax diidan ama wax diidaya marna aan ahayn. Mar haddii xataa dad qofkii aan wax ka tabanaynin war dhexdhexaadin aan gala uu leeyahay asagii wax xataa aan aqbalayn, waxay kutusaysaa in dad wax diidaya horta inaan ahayn ayay kutusaysaa.
Inkastoo hadda aad siyaasad inaad saaxiib tihiin, haddana kala dan baad tihiin. Inkastoo aad u tartamayso madaxweynaha Soomaaliya, haddana ma is leedahay qof kaaga fiican saaxiibadan kale oo aad is leedahay maanta xukunka waa u dayn kartaa ayaa ku jira, ma is leedahay?
Haddii qof iga fiican aan garanayo marka hore aanba dhisi lahaa moogta, oo anigu ma soo istaageen. Markaan geesaha fiirfiiriya maxaa isiri ama lagaaga habbooneen.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xiriirka Soomaaliya Iyo Kenya oo ka dhexeeyo inuu si isku dhacyo badan baa ka jira hadeertaan oo siyaasadeed. Haddii xilkan lagu magacaabo oo aad ku guuleysato, maxaad ku maareen lahayd? Maxaase ku tilmaami lahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyadana oo aad ku maareen lahayd?
Waayahay, safiirkii ku darso, safiirkii macnaha waddanka la yidhi wadatashi ha u aado Kenya iyo mowqifkaagana ku darso. Haye, yaa kale? Haye. Haye.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Nuure.
Haye.
Madaxweynehayga waa salaamaya, madaxweyne hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan rabaa in hal su'aal weydiiyo. Mudane madaxweyne doone, cid kasta oo maxaa la yidhahdaa doonaysa musharaxnimo, siyaasi xantiisa ma mooga, meelaha lagu xantaa. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, mudane madaxweyne doone, dibaddaa ku maqneed waayahan dhan, haddii la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed talo yaa wata, maxaad uga jawaabi lahayd? Ma adiga ayaa iswada, ma dowlad shishe ayaa aad jirta? Su'aashaasaan qabaa aniga in laga jaahil bixiyo. Waa mahadsantaa mudan.
Waayahay, haye haye madaxweyne.
Maymuun, waa mahadsan tahay. Dabcan Kenya waa dal aynu derisnahay, xuduud dheerna ay noo dhexayso. Waa dal ay joogaan qaxooti Soomaaliyeed oo nus milyan ku dhow. Waa dal hanti aad iyo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed iyo ganacsato aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ay joogaan. Sidaa daraaddeed xiriirka naga dhexeeyahay iyo xaaladda naga dhexeysahay xaalad sahlan ma aha, xaalad lagu kaambeyn garayn karo ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanadkii hore ama 2016-kii markuu murashaxa ahaa, waxaan ognahay slogankiisa iyo kambeynkiisa waxaa bays u ahaa Itoobiyana inay cadow tahay, Kenyana ay saaxiib tahay. Soo runtay ma aha? Maantana dalkii shalay uuna lahaa cadow waaye, wuxuuna leeyahay Itoobiyana maanta waa saaxiib, Kenyana waa cadow. Waa arrin runta aad iyo aad u yaab badan waaye. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo dalalka xiriirkooda iyo ummadaha xiriirkoodana waa arrin masiiri ah ee arrin lagu qamaari karo oo campaign lagu geli karo ma aha. Annagu dalalka deriska noo ah mid aan ka maaranna ma laha. Dalalka deriska noo ah kulligood xiriir wanaagsan, wada shaqayn, iskaashi inuuna dhex maraahay waa qasab, una ku qasbana. Haddii wax mashaakil ah iyo problemo ay jiraanna, waxaa la rabaa si degan iyo si diblomaasiyada in lagu xaliyo ayay u baahan tahay, iyo waddo sharciyeed in lagu xaliyo u baahan tahay. Laakiin in xiriirada dowladaha iyo arrimaha maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya laga dhigo arrimo lagu campaign gareeyo oo maaragtay arrin aad iyo aad u cajiib badan waaye. Madaxweynuhu, anagoo runtii ixtiraam badan u hayo madaxweynehayga uu yahay, waxaad moodaa wuxuu campaignkiisa base markii horena oga dhigay, haddana inuu inooga dhigo uu rabaa inuu yahay ninka keligaha wadaniga ah, inta kaleo dhan ay khaa'inin yihiin. Hadda anigu ma moodeynin Qalbi Dhagax dhiibistiisii kadib inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maaragtay slogankiisa ka dhigan doono wadaniyad. Ma malaynaynba horta inuu wadaniyadda iyo slogankeedaba ka dhuuman doono aan u haystay. Ma malaynayn marka inuu hadda uu ka dhigan doono. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa haddii Kenya wax mashaakil oo naga dhexeeya ay jiraanna in si wanaagsan iyo si diblomaasiyada iyo si wada hadal ah lagu xaliyo, ama lagu xaliyo waddo sharciyeed in lagu xaliyo, in la dhowro, aan la beerin nacayb labada shacaba, inaan la beerin nacayb labada dowladood, inaan la beerin. Maxaa yeele haddii nacayb la beeraahay, khasaaraha anaga naga soo gaarayaa ka badan midka Kenya ka soo gaaraya ayaa ka badan. Taas waa midaas. Guud ahaan aniga haddaan guulaysto, siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxay ku dhisnaan doontaa siyaasad degan, xasilan, ilaalisa dalkanaga interestigiisa, national interestiganaga ilaalisa, ayadoo ummadaha kalena interestigooda aanan meel looga dhicaynin. Waxay ku dhisnaan doontaa siyaasad ku dhisan zero conflict, inaanan wax problem iyo dhibaato ah aanan dadka la gelin. Maxaa yeele annagaa taageer. Haddaan anigu dadka problemka abuuraya aan noqonaa, dhibaatada annaga naga soo gaaraysaa ka badan dhibaatada cidda kale iyo dadka kale ka soo gaaraysa.
Arrinta uu Xasan Cadde ka dhawaajiyey oo safiirka, dabcan jawaabtiis aan bixiyey ayay ku dhex jirtaa. Arrin la siyaasadeeyey, campaign ah, aan danta iyo masaalixda dalka ka turjumayne, campaign qof gaara u hiilinaysa ama wadda inay tahan anigu u haystaa oon u arkaa. Waxaa Cabdiraxmaan su-aashiisa oo ah qof walba oo murashaxa dee meel kalaa laga soo taabtaay, adigu yaa ku wada? Horta anigu waxaan qabaa ama aan idin odhan lahaa intiinaan iyo shacabka Soomaaliya i garab taagan oo i riixaya ma ahee, nin meel kale laga riixayo horta ma ahi marka koobaad. Marka labaad, ma arkaba madaxweyne Soomaaliyeed in nin meel kale laga wataahay uu noqdaahay ma arko. Maxaa yeelay qofkaas hadhowd wuxuu noqonayaa qof u garba duuban dana cid kale u garba duubanuu noqonayaa, qof u taagan danta ummaddiisa iyo dadkiisa ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa madaxweyne qabaan ah oo cid kale qabaan u ah ayuu noqon doonaa. Aniguna taa uma arko inay dalka iyo dadka naga maslaxa u tahay. Anigu waxaan ahay qof Soomaali ah, waxaa weliba ku faanayaa inaan ahay qof local ah oo dalkiisa iyo deegaankiisa marna aan ka bixin ee joogay. Waxaan ku faanayaa inay dadkayga Soomaaliyeed oo ay ganacsatada u horeyso oo aqoonyahanka u horeeyo oo midka u horeeyeen ay yihiin dadka ay garab taagan oo isboorti garaynaya inay yihiin ayaan ku faanayaa. Ee nin cid kale iyo meel kale laga wato midna ma ahi.
Waxaa jiray waxyaabo la bartay dowladdii Xasan Sheekh oo madaxweynaha iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah maaragtay in madaxweynihii mar allaale markuu xukunka qabto isagu meeshuu ka talin lahaa in dad ka awood badani ay gadaal ka maraan oo la arko madaxweynihii meeshiisii dad adigoo ay tiim la ahaa markii hore oo la socday oo la soo shaqeeyey ayaa qaarkood waxay noqonayaan awoodda oo marka qaarkood milkiilayaal lagu tilmaamo. Adigu marka haddaad xukun ku guulaysato, ma laga yaabaa arrimaha noocaas oo kale ah oo dadku sheegaan inaad wax ka beddesho?
Dabcan horta fikirka iyo ra'yiga milkiile la yidhahdo aniga aadaan uga soo horjeedaaba. Dalkaani waa dal ummadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya o dhan wada leeyihiin, dal uu qof milkin karo ma aha. Madaxweynena nin la milkin kara ma ahaba. Anugu madaxweyne waa la soo shaqeeyey, saaxiibna waa la ahaa. Saaxiib waa lala noqon karaa, waana lala shaqayn karaa, waana lala talin karaa, laakiin in madaxweyne dal aan loo doortay qofaa milkiye la yidhaahdo ama waa la milkiyaa la yidhahdo waa disaster waay. Arrin aad iyo aad dhibaato u aho, madaxweynahana dhibaato ku ah, qofka laftirkiisa laleeyahay milkiiluu yahana dhibaato ku ah, dalkana dhibaato ku ah waay. Madaxweynuhu asagaa dalka loo doortay, mas-uulkii dalka asagaa ah, asagaa laga rabaa inuu mas-uuliyada qaato, inuu mas-uuliyada ka dhuuman asagaa laga rabaa. In hadduu wax qaldo oo wax ka qaldamaanna bannaanka intuu soo istaago uu yidhaahdo waxaa iyo waxaasaan iga qaldamay, dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ha iga cafiyaan ama raalli ha ka noqdaan. Hadduu wax saxana wixii uu saxay uu bannaanka la soo, hadduu go'aan qaatana go'aankiisa ama ha u qaldaan ama u saxsan ku dhiiraada asaa laga rabaa. Laakiin fikirkan ah madaxweyne baa cid kalaa u talisay, dabcan waxyaabaha sababayana waa iska garan karnaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dee madaxweyne intuu dadka iyo shacabka Soomaaliyeed soo hor istaago waxa uu qabaa caddeeya ama caddayn kara ma aha. Taasaa marka waxay keenaysaa war madaxweynuhu maadaama uu dadkii soo hor istaagi la'yahay, armay jiraan dad gadaal jiro oo bahasha talada gadaal ka haya, tuunka halkaasuu ka imaanaya. Madaxweynuhu asagaa la rabaa dadka inuu soo hor istaago oo soo hor fadhiisto.
Waayahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank